Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibyaal, habeen wanaagsan. Barnaamijkeena ciyaaraha xilliga dambe ayaa daawanaysaan. Xulka qaranka Ingiriiska dhafar dheer kadib ugu dambeyn, saaxiibayaal, waxay usoo baxeen wareegga semifinalka. Jude Bellingham, geesigii waxa uu ahaa xulka qaranka Ingiriiska ku hogaamiyey caawa inay semifinalka usoo gudbaan. Saaxiibayaal, suuqa kala iibsiga xogo kaloo idinkaga hayan waa dul istaagi doonaa, balse intaana gudagalin, subscribe waa muhiim, like-ta dhac kusii siiya, aragtidaadana qaybta commentiga la sii wadaag. Haddii aan sii wado, saaxiibayaal, ciyaartii soo dhammaatay, hadda ayay soo dhammaatay, saaxiibayaal, ciyaar extra time lagu daray. Ha, waana la filaya in ciyaarta caawa extra time kale laisla aadi karo marka la fiiriyo awoodaha xulka qaranka Norway iyo Ingiriiska, balse saadaasha sida u badneed, saaxiibayaal, Ingiriisku inay soo bixi karaan, tii ayaa dhacda, saaxiibayaal. England goolka koobaad waa lagala hormara, saaxiibayaal, kadib markii kubad geeska laga tuuray si toos ah ay shabaqa waardiyaha ka haayo Pickford ee u gashay, saaxiibayaal, birta inta ku dhacday ay dhalatay kubaddaas. Ninkaas crossuu ka rabay, laakiin waa u noqon weysay, goolay u noqotay. Laakiin 1-0 England indhaha ayay taagtaageen, saaxiibayaal. Weliba Norway waxay kusoo talagaleen difaac compact, inay saa iskugu xirnaadaan, kadibna ay counter attack ciyaaraan. Goolka markii ay heleen, waxaa u maleysaa in balaankoodii oo dhan ay ka tageen, macalinka qorshihii uu la dejiyey inay u gooyeen, sababta waxay bilaabeen kubad furan inay ciyaaraan, space soo baneeyaan. Ingiriiskuna markii hore waxay ku dhibanaayeen kooxdan daafaca xiratay siday u furfuri lahayd, waa ku rafaadsanaa, sababtoo ah Declan Rice iyo weliba ninka lagu magacaabo Anderson labadooduba waa isku banooni. Difaacyadii hor joogaan, duwaha u wareeji, tareega u wareeji, garabka ku qasab, ragga garbahana shaqshaq ma jirin. Harry Kane 90 minute laba jeeroo boxka banooni ku taabtay, taasaa ku tusinaysa, saaxiibyaal. Marka compactigaas England xal waa u weysay. Maxaa dhacay? Spacekii ay fureen markay goolka heleen kadib, England naruuro yaraa meesha kasoo gashay, way ka faa'iideysteen. Kubad fiicneed, saaxiibyaal, uu cidiga lagu magacaabo Anthony Gordon uu sidaa u qaatay, Bellingham wuxuu ka arkay dishotaha kusoo arrive gareynayo, fartuu ka saaray Bellingham daafacyada iyagoo ujeedo ku hor qaatay, kadibna hobris ku dhahay. Ingiriiska ninka dhabarka ku sita ninkan waaye, isagaa kasoo saaray habeen dhaweed, saaxiibyaal, ciyaartii adkeyd ee Mexico garoonkooda lamagalayga laba goolo deg deg uu ka dhaliyay. Caawane isagaa Ingiriiska, saaxiibyaal, semifinalka soo istaajiyey. England goolka barbardhaca qeybta koobaad ee ciyaartiisa dhammaanina hesay 45 daqiiqa iyo daqiiqadaha lagu daray. Weliba gool labaadaa jira, saaxiibyaal, ay Ingiriisku dhaliyeen kadib markii Bellingham jafyar inta siiyey ninkii Harry Kane ahaa, Kane dhamaystiray, laakiin offside ay noqotay markii dambe. Qaybtii labaad ee ciyaarta lasoo laabtay, saaxiibyaal, 1-1 ayadoo tahay, waa la ismari waayey. Weliba qaybta labaad Norway tactical waxay kusoo gashay kubad furan inay banooniga la qaybsato kooxda kubadda cagta xulka qaranka Ingiriiska dhehe. Ninkii Martin Odegaard ahaa, ninkaas number 8 uu ku fiican yahaaba, kubadda ninka u xakameynayo, u haayo, inta u wareejinayo Odegaard waa Odegaard. Ayaga Arsenal meel qaldan la aadaan, ninkan diyeesho ma ahan, ninkan number 8 ka dhig, number 6 inta ag istaajisid, 8 asi ka dhig, banooniga caawa oo dhan kooxda waa kaaga hayna, banooniga dheeli kooxdaada. Marka Norwegianka inay ciyaaraan isagaa sabab u ahaa, saaxiibyaal. Inkastoo qeybta koobaad inta Ingiriiska xitaa goolka helin, kubad Ingiriiska lagu qaarijin karay Odegaard inta tuuray, Sorloth midka dhaan dheerka oo Atletico Madrid u ciyaaray, kaasaa garab loo dheelsiinayo, anigoo la yaabee xoogaa madaxaas dheerka iyo waxaas maa laga rabaa. Kubad uu Haaland farta ka saari karo ayuu daahiyey, isagina ma dhalin, waa laga balowgareeyey. Weliba kubadda markii loo soo tuurayay waxay ahaayeen isaga iyo Haaland, waxa dhexdooda jooga keliya John Stones. Hal John Stonesa isku xakamiyey, wuu ilaaliyey, waa ilaaliyey ilaa saaxiibadiisa kaga imaadaan. Laba jeer ayuu mar walba u baasi karay, laakiin ma aysan dhicin, saaxiibyaal. Marka gool mangato, gool musabito waa marka jaaniskaaga haddaa khasaarisid adaa lagaa dhalaa. England bareejada qaybta kuwa saasay ku heleen 90 minuteska, saaxiibyaal. Marka waa laismari waayey, bedelaa la sameeyey. Weliba macalinka Ingiriiska bedelo kuwa ashaba Rice iyo horta iyo Madueke, wuxuu yiri ha igu soo laabanina qaybta labaad ciyaarta markii lasoo laabana iga fadhiisto dhahay. Laba wiil oo kaloo Arsenal uu kusoo bedelay, Eze uu yiri dhexda iigu darsoon, yacni Bellingham aan gadaal u celinaa, iyo Bukayo Saka u keenay. Waa wada, waa wada, waa waday, halis wuxuu dareemay sababta Bellingham weerarku aadaa, Eze weerarku aadaa, dhexdiyaa firaaqa noqotay, inta lagu soo jiiday halis ku galeen. Taa waxay keentay, saaxiibyaal, inuu mar kale dhexdii ku laabto, uu dhexdii Reece James soo geliyo. Ha, Reece James uu gudaha soo geliyey soo ciyaarta iskaga soxo, garabku iska saaray Gordon, iska saaray Eze, dhaha garabkaas aad.
Si Reece James uu u caawiyo ninka lagu magacaabo Elliot Anderson oo dhexda cidlo keligiis ku noqday. Holland aan dhehe Norwegianka, saaxiibyaal, gool waxaa jira ay birta ku dhufteen madax koorno, waa ka badbaadeen. Sidoo kale goolna waa ay dhaliyeen, balse offside ay noqotay, saaxiibyaal. Waxaa soo foul ay noqotay aan dhehe. Haaland wuxuu kala tuuray yarka Elliot Andersona, inta ku dhegdhegay iska kala tuuray, taasaa keentay in laga diido goolka. Sidoo kale Ingiriiska, saaxiibyaal, penalty Djed Spence u keenay intaasi dhammaanin qaybtii labaad, laakiin VAR dib loo fiiriyo, waxaa la ninka asaa foulka raadsadoo lugta ninka lugta dhex gashtay, waa la diido gool. Rigooradaas in ayana loola dhigo. Extra time in laisla aaday sheekadu noqoto. Marka waxyaabahan qarin waqtiga nagu dheereeyay noqoto, extra time ay wada aadeen. Extra timekina, saaxiib yaal, rigoora laga cabsanayay. 93 minute legend waa kana ha Jude Bellingham. Morgan Rogers ciyaarta horta bedel lagu keenay, mar kale uu dhexda sii faarujiyo. Ragga yarka Konsa lagu magacaabo, difaac ciyaaray, aa dhaawacma, iga soo baxuu dhahay. Reece James duu u laabaa dhahay. Waxaa markaa xiirina ma lahu dhaha. Morgan Rogers gal ciyaarta. Morgan Rogers soo gelistiisii waa lagu faa'iiday, sababtoo ah darbadii bannaan ka tuuray waa sidii xalay oo kale Lammens oo kale, kubadda si usoo tufanayo oo kale ayuu isagana usoo tufta, saaxiib yaal. Kadibna Bellingham dhahay, anaa meesha joogo, ha gooshaa iisoo carfuu soo dhaaba. Ninkii xalay waa xasuustii mahano, ha Moreno sidii oo kale waa kaga shubay, goolkaasaa ku filnaaday, laba gooli gool. Haaland xitaa extra timeka qaybteeda labaa xitaa ma soo laaban, waa la bedelay, sababtaa waa daalay, banooni kale ma dheeleynin, xoogaa laba madax miya camal oo galay, halis kale ma lahayn caawa Haaland. Ingiriiska si fiican u xakamay. Marka Ingiriiska, saaxiib yaal, semifinalkay soo istaageen caawa, waxay sugayaan ciyaarta 10 sac soo geli doonto ee Argentina iyo weliba xulka qaranka ee Switzerland, saaxiib yaal. Marka England waa la filayay semifinalka inay soo istaagaan, Argentinana meeshaan laga filayaa in ayna semifinalka soo istaagto, saaxiib yaal. Sidaas wuxuu noogu noqon doonaa laba semifinal oo xiiso badan, ha semifinalka Faransa iyo weliba ee u dhexeeya Spanishka iyo Ingiriiska iyo weliba xulka qaranka, saaxiib yaal, lagu magacaabo halkaas ku wada ciyaari doonaan Argentina. Marka hadday soo baxdo waa Argentina kusii degdegin, ha hadday soo baxdo maybe muuqaalkan subax markaa daaweysid natiijada ciyaartaas way soo baxda. Marka qaybta comment noogu sii reebaya, barnaamijka beriyaa iskugu soo laaban doonaa. Intaa aa kaga taga, saaxiib yaal, rikoorada caawa ciyaarta laga diiwaangeliyo waxaa qayb ka ah, saaxiib yaal, horta Bellingham caawa waxaa arkayay lix gool uu tartanka leeyahay haddeertaan, tartanka lix gool uu ka dhaliyay Jude Bellingham. Waxaa lagu leeyahaba Zinedine Zidane isagaa ka goolal badan markay imaato koobka adduunka, kab weyn oo gashtay. Sidoo kale, saaxiib yaal, 120 ciyaarood ayuu caawa saftay ninka lagu magacaabo Harry Kane, taasoo ka dhigan inuu barbareeyey xidigii hore ee xulka qaranka Ingiriiska Wayne Mark Rooney. Ha waa barbareeyey, saaxiib yaal. Marka Kane isna safashadiisu sii wataa, gololyaha xulka ugu sarreeya waaye, laakiin caawa waxaa ma dhalin. Bellingham xulka la fakada semifinalka, Harry Kane la rabaa inuu xulka isagana la fakado markii, saaxiib yaal. Intaa aa kaga taga, saaxiib yaal, ciyaartaas. Arrimaha newska hal iyo labo waa dadejinaya, waa ka gaarsiinayna. Xidiga Marookaanka, saaxiib yaal, Ounahi lagu magacaabo waxa uu qarka u saaran yahay ku birista kooxda kubadda cagta Ajax, kadib markii wadaxaajood ay la bilowday kooxdu haatan u ciyaaraya Spanish ka dhisan, saaxiib yaal. Ounahi waa mid kamid a ciyaartoyda bandhiga fiican ka sameynayay koobka adduunka. Ajax waxaa muuqata, saaxiib yaal, inay si tartiib tartiiba isku dhisayso, maadaama ay bilowday inay soo aruursato ciyaartoyda. Goolahayihii Barcelona xitaa waa ay qaateen, Ter Stegen. Marka Ajax, saaxiib yaal, tartiibaa lagu soo dhisaya, waxaa la rabaa in Yurub dib ugu soo laabatay wacdarihii ay ka sameyn jirtay. Marka Ounahi wadahadal meel fiican maraya ayaa u socda, saaxiib yaal, labada kooxood, isaga laftirkiisana diyaar u yahay inuu dhanka Ajax maro. Marka Ounahi mar walba ayay arrintiisu dhici kartaa. Thibaut Courtois, goolhayaha xulka qaranka Belgium iyo Real Madrid, ayaa la weydiiyey, saaxiib yaal, koobka adduunka ayaa ku guuleysan kara, maadaama ayagu ay hareen xalay. Wuxuu sheegay, saaxiib yaal, Isbaanishka iyo Faransiiska midii guuleysato dhahay ayaa koobka si sahlan ku qaadayso, sababtoo wuxuu leeyahay waa labada xule ugu adag ee tartanka ku jiraan. Ha labadooda midkii guuleysto uu leeyahay oo finalka u gudbo koobka, qoladan kale waa ka qaadaa, Ingiriiska iyo halkan luuqan kale wixii kasoo baxo, Argentina iyo Switzerland, kuwaas waa ka qaadanayaan uu taagaya. Marka yaa guuleysan kara waa marka kulanka oo Faransiiska iyo weliba Isbaanishka. Dhan kaleta, saaxiib yaal, kooxda kubadda cagta Chelsea ayaa u dhaqaaqday xidiga lagu magacaabo Balogun oo weerar kaga ciyaara xulka qaranka Mareykanka iyo weliba kooxda kubadda cagta ee AS Monaco ee ka dhisan Faransiiska. Balogun ayaa doonaya, saaxiib yaal, inuu iskaga tago kooxda kubadda cagta ee Monaco. Waxa uuna rabaa inuu galo mustaqbal, macnaha isbedel cusub inuu ku sameeyo mustaqbal ciyaareedkiisa. Kooxda Monaco ayaana diyaar u ah, saaxiib yaal, inay dhegeysato dalabaadka u imaanaya ciyaaryahankan. Haatan Chelsea ayaa noqotaa laleeyahay kooxdii koobaad oo xiise u muujinaysa wiilkan, saaxiibyaal, weerarka ciyaara. Ninkan Balogun haddii ay Chelsea soo qaato, striker soo heshay, ninkan waa powerful finisher dhamaystir ah. Premier League-na waa ka soconaa, sababtoo ah physically ninkan waa nin u diyaarsan inuu ka ciyaaro horyaalka English Premier League. Marka Balogun, saaxiibyaal, waxaa lala xiriirinayaa Chelsea, balse marka hore waxaa laleeyahay Chelsea waa inay ka takhalustaa ninka lagu magacaabo, saaxiibyaal, waa Jacksona soo laabtay. Awal laba ninaa hore u joogtay. Marka Jackson iyo xaaladooda waa inay xaliyaan si ay Balogun ugu dhaqaaqaan. Dhan kaleeta, saaxiibayaal, Fabrizio Romano ayaa caawa mar kale xaqiijiyey inay isku soo dhammaatay sheekadii Ederson, diyaaradiisiina uu qaatay magaalada Manchester iyo Ingiriiskana ka tegay Italy. Wuxuu leeyahay Atlanta ayuu dib ugu laabtay. Ha, wax walba waa ay dhammaadeen, uu leeyahay. Ciyaaryahanka magaalada Manchester markii tijaabo caafimaad lagu marsiiyey inuu tijaabadii ku dhacay ayaa la cadeeyay, saaxiibayaal. Yarkan jilib waxaa jireen, waa idinkaga sheekeeyey barnaamij hore ciddii daawatay, jilibku dhaawac ka qaba. Dhaawaca hadda ma qabo, hadda waa World Cup ku ciyaaraya, laakiin waxaa jira lagu leeyahay, saaxiib yaal, seasonkii hadda soo dhamaaday intuusan bilowgiisii dhaawac jilibkaha soo gaaray, taasoo keentay aa leeyahay, saaxiib yaal, in ciyaaryahanka la siiyo bararka wax ka dejiye iyo xanuun baabi'iyaal iyo adagaa loo sameeyey carjow uu ka jiranayn, dhibkaas haystaa laleeyahay. Marka seasonka dhan waa uu ku ciyaaray, laakiin waa cilad anytime soo bixi kartay. United waa ay fiiriyeen, saaxiib yaal, kadibna waxay dhaheen riskigan kuma qaadan karnaa ninkan, hada wasalaam, lagu kala waday dheheen. Ayagana awalba se qaabi ugu gooyaan way lahaayeen, ciladana way ku arkeen. Balse Atlanta wuxuu leeyahay 100% waxay aaminsan tahay inuu ciyaaryahankooda caafimaad qabo, uu fit yahay inuu ciyaaro. Ha, United horta moogtihiin hadda ka hor Hojlund markii kasoo qaadanaysa isla Atlanta, asoo dhaawac dhabarkaa qabaa, United inta caafimaad marsiisay dheheen dhaawacan uu kasoo kaban karaa, way soo qaateen. Bilowga xil ciyaareedka dhaawacu kaga seegay. Marka ninkan waxay dhaheen haddana 45 milyan kale nooga cuni maysiin nin hadhow jilibkiisa dhibaato kale kusoo baxay, dhibaato jilib haddayna haysatay taagan yihiin, nin Martinez la dhahay qolaa la jiifto, marka hanugu badan inay dhaheen. United waa iska soo celiyeen, saaxiibayaal. Atlanta ciyaaryahankooda waxay ku wargeliyeen inuu dib ugu soo laabto kooxda. Hadda hore kama tegi doono, fasaxiisuu sii aadi doonaa, maadaama uu World Cupka hadda kasoo baxay. Nasiinadiisa markuu soo dhamaystana wuxuu ku laabanayaa kooxda kubadda cagta Atlanta oo heshiiskiisa hal sano kaga harsan yahay. Haddii koox kale loo helo oo ku biiri doona. Marka United waxay dhaheen ninkaa ha nagu qolofaynin, nagu kala wada. Tani waxay ka dhigantuu leeyahay, saaxiibayaal, Fabrizio Romano, maadaama Ederson heshiiskiisii burburu leeyahay, Manchester United waxay u dhaqaaqaysaa cayaaryahan cusub oo qadka dhexe ka ciyaara. Keliya Santos ma ku ekaa doonto, Santos dhan dheel waaye. Ninkaas waa galeen heshiiskiisa dhag, xisaabtiisa waa kala tuurtay, soo bandhigidii bisaa u dhiman. Laakiin wuxuu leeyahay, saaxiibayaal, kooxda kubadda cagta Manchester United qadax ayay raadsan doontaa isla durbaba caawa. Saaxiibayaal, waxaa jira ciyaaryahan kale oo lagu magacaabo Joao Gomes. Ninkan United horey u xiiseynaysay, balse Atletico Madrid ayuu ku dhawaa. Atletico Madrid ugu dambeyn heshiiskoodii waa uu burburay. United ayaana waxaa laleeyahay saacadii lasoo dhaafay waxay la xiriirtay wakiilkiisa Jorge Mendes. Wakiil caan uu leeyahay ninka, waa taqaani Jorge Mendes, waa ninka dhib badan yahay. Mendes ay la xiriirinaya leeyahay, saaxiibayaal, qaabka ciyaaryahanka lagu heli karo. Isagu wuxuu rabaa inuu ka tago Wolves oo heerka labaad u laabatay. Ninkan waxaa leeyahay lacaga 35 ilaa 40 milyan udhexeeda ayaa isagana lagu heli karaa adeegiisa. Marka United ninkan isagana waxay u arkaan ciyaaryahan kale oo qadka dhexe lagu dhisi karo, maadaama ay rabaan inay ciyaartooy ugu yaraan saddexa soo qaataan. Andre Santos bisay hadeertaan xisaabsan karaan caafimaadkiisa ila waa u mara ninkaas. Ugu yaraan mid waa imaanaa uu leeyahay Fabrizio, midka kalene waa suuragal. Mid kaloo 40 hadduu imaado qasab waa mid kaloo saddexaad waa lagu soo daraa. Marka qaabku wuxuu u muuqdaa Manu Kone oo 50 milyana lagu daray yarkan Gomis oo 40-a, xariifkii kaloo 50 ahaay, 140 waxaa ku helaya micnaha saddex qadhaxa waraa waaba caqliga, halka Elliot Anderson laga siiyey 116 milyan. Marka qorshe noocaasa kala suuragala leeyahay, saaxiibyaal, inuu United qadkeeda dhexe kusoo dhisto. Dhanka kale, saaxiibyaal, waxaa gabagaba ah yarkii Trincao ahaa, kooxda Sacuudiga Al Ahli ku biiri rabaa, saaxiibyaal. Heshiiskii dib usoo noolaaday yarkan. Maanta barnaamijyada idinla wadaaga waxay ahayd inay Spurs iyo Manchester City uu dalabyo ka maqlay, sidaa daraaddeedna uu boosgeliyey. Sheekadii waa la dhahooyaa le ka noqotay labadaa kooxood. Al Ahliya markaa kusoo laabata ciyaaryahanka, saaxiibyaal. Haatan waxaa leeyahay, saaxiibyaal, sheekada waa la gabagabeynayaa. Kooxda kubadda cagta Sport Lisbon waxaa la siin doonaa lacaga 40 milyan gaaraya si cayaaryahanka u fasaxaan. 40 kaasha ilaa 5 milyan oo adoonisa meelahaasaa lagu dhameynaya leeyahay, saaxiibyaal, ciyaaryahankan qaabka ugu biiri Al Ahli. Isagana 11 milyan ayuu qaadan doonaa, saaxiibyaal, sanadkii. Ha, 11 milyan oo dollarka Maraykanka. Abay abay, 11 milyan oo Sacuudi ninkaas ka qaadan doonaa, saaxiibyaal. Waa xisaabtaas isku dhufsanaa isagana. Trincao waxaa leeyahay, saaxiibyaal, waxay u badan tahay inuu dhanka iyo horyaalka Sacuudi Carabiya ku biiri doono.
Qodobka dambe, saaxiibyaal, aan kusoo xiray waxaa waaye, saaxiibyaal, Mastantuono, xidiga Real Madrid garab kaga ciyaara. Kooxda kubadda cagta Tottenham Spurs ayaa doonaysa, saaxiibyaal, inay ciyaaryahanka Real Madrid kasoo qaataan. Xitaa waxay diyaar u yihiin, saaxiibyaal, inay qaab amaha kaga soo qaataan Real haddii aysan rabin inay iibiyaan ciyaaryahanka. Balse marka hore waxay ku dayi doonaan, saaxiibyaal, inay ka iibsadaan xidigan garab ka ciyaaray Argentineska ah, kaasoo chance badan aan ka helaynin kooxda kubadda cagta Real Madrid. Haddii Real garabkaas xitaa ciyaaryahanka lasoo iibsato, ciyaaryahanka wuxuu ku qasban yahay inuu meel uu ka ciyaaro uu raadsado. Marka Mastantuono, saaxiibyaal, caawa waxaa lala xiriirinayaa kooxda kubadda cagta Spurs, waana suurtagalnimo weyn ninkaa inuu halkaas ku biiraa laleeyahay, saaxiibyaal. Qodobkaas oo dambe barnaamijkeena, saaxiibyaal, habeen wanaagsan.